إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، اليوم أتكلم عن عقوبة من ضيع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وجزاء من قام بهذه الوظيفة. أحبتي في الله، اعتبروا بقول الله تبارك وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. Walaalaha muslimiinta iyo macaashir almuslimiin oo dhan, waxaan leenahay maanta warkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa oo aan jecel lahay inaynu taataabanno, weliba ku yara nuuxnuuxsanno. Cidi hadday dayacdo wadiifada iyo shaqada la yidhaahdo wanaagga fariddiisa iyo xumaha reebiddiisa, maxaa ku yimaada? Cuquubadee bay yeeshaan. Cidda shaqadaa isu taagta ee qabatee dhammaystirtee waajibkeeda ka soo baxdana maxaa lagu abaalmariya? Waxaynu marka hore ku cibro qaadanaynaa Qur'aanka, qasaska iyo cibarka uu inoo sheegay Qur'aanka Kariimkii umamkii inaga horreeyey. Hunaaka umma tusamaa Banu Israa'iil, ummadoo Banu Israa'iil la yidhaahdo Ilahay Qur'aanka ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacanahum waqadaba calayhim hadihi lumma. Ilaahay ummaddaa wuu nacdalay waana u cadhooday, ee weliba waxaa markaasi wadaraba calayhim adullu walmaskana walfaqr. Ilaahay dullinimo iyo faqri buu ku saliday ummadda. Waa sababtu waa maxay? Ilaahay waxa uu ku sheegay aayaddan Qur'aanka: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Waxaa la nacdalay oo laga dhigay yacni markaa kuwa malcuuniin matruudiin can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisii laga fogeeyey oo laga qadiyey ummaddan Banu Israa'iil la yidhaahdo. Maxaa lagu nacdalay? Calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bnu Maryam, wa min awali ambiyaa'ihim ilaa aakhirihi. Ambiyadoodii hore iyo kuwii dambe intuba way nacdaleen. Nebiyillaahi waxaa nacdalay Daawuud. Maxaa laga yeelay dabeedna markaa? Waxaa laga yeelay markaasi qirada, daayaro. Haddana waxaa lagu nacday carabkii Nebiyillaahi Ciisa. Maxaa laga yeelay? Khanaasiir, doofaarraa laga dhigay. Maxay arrintaasi ku galabsadeen? Dalika bimaa casow bisababi ictidaa'ihim wa kaanuu yactaduun wa bisababi ictidaa'ihim, bisababi almacsiya walictidaa bes, inay markaa Ilaahay macaasi uu markaa u diidayo muxaramaadka ay ku xadgudbeen. Maca daalika dulmina ay sameeyeen, xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuq addoommadu ay leeyihin intiiba way dulmiyeen, shareecadoodiina dabaday ka tuureen. Wa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu, ay can istimraari munkar facaluu. Hadday munkar sameeyaan, munkarka sii wadidiisa iskamay reebaynin. War munkarkan aad samaysay ka joog, cidna kumay odhanaynin. Ilaahay wuu caayey oo wuu dhaleeceeyey: labisa maa kaanuu yafcaluun. Shay baa xumaaday oo waxaa xun oo xumaan lagu gaar yeelay waxa ay sameeyeen ummatulyahuud. Ummadda yahuud waxay sameeyeen ayaa xumaaday baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Hadday cuquubadaasi reer ku dhacday reer yahuudeed, maxaa Ilaahay Qur-aanka ugaga sheekeeyey? Walilictibaar, inaynu inagu ku cibro qaadano. Ummaddaasi wax kaloo Ilaahay markaa ka galeen ma jirta ee dunuub iyo macaasi bay ku dhaceen iyo dulmi iyo xadgudub. Ilaahayna saasuu ciqaabay, doofaar iyo daayeeruu ka dhigay. Maxaad sugaysaan idinku haddaad kuwii oo kale noqotaan? Inkaaru lmunkar min furuudi alkifaaya, walakin idaa tarakahu aljamiic asima kullu man tamakana minhu bilaa cudr. Waqad yatacayanu cala alfardi ida kana fii mawdic laa yaclam bihi ila huwa aw laa yatamakanu min isaalatihi ila huwa. Marka xumaan la arko in la joojiyo, la reebo, laakiin dadka oo dhan ma fardu cayn bay ku tahay? Laysat min furuud alcayaan, laakiin min furuud alkifaaya weeyaan. Fardulkifaaya bacd annaas hadday sameeyaan, inta kale waxba lagu yeelan maayo.
Hadday inta kale ku soo raacdana waa fadli iyo dheeraad iyo sunni. Laakiin hadday dadkoo dhami markii xumaanta dhexdooda lagu sameeyo faraha ka qaadaan, iskaga raaxaystaan, yaa ku dambaabaya dhammaan? Waxaa ku dambaabaya mid kasta oo uu suuragal u noqotay inuu munkarkaa wax ka qabto ee xumaanta ah oon cudurdaarna haysanin. Waxaanay noqonaysaa bacd alawqaat fardu cayn, ashkhaas mucayan ah ayay fardu cayn ku noqonaysaa. Yay ku noqonaysaa? Munkarku markuu dhacaya ciddii ku xeeran ee ag joogtay arkaysa ee maqlaysa ayuu ku noqonayaa markaa fardu cayn, amaba markaan gacantooda mooye gacan kale lagu suulin karaynin. Man ra'aa minkum almunkara falyuqayir biyadi, faman lam yastadic fabilisaani, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Waa iimaanka halka ugu hooseysa. Marka u dambaysa qalbiga ka naco, hadduu afka iyo gacanta waxba kaga qaban waayo, gacanta iyo afka hadduu waxba kaga qaban waayo, marka u dambaysa qalbiga ka naco, meeshana ka cararo, waa waxa u dambeeya markaas weya. Idaa dahara alfasaadu fi lardi walam yunkar camahum allahu bicuquubatin caajila fatacumu ljamiic, saalix daalix, fi dunya walaakhira. Yaquul tabaaraka wa tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Haddii soo ifbaxo xumaanta iyo fasahaadku, hadduu arlada ka soo ifbaxo oo dhulka lagu sameeyo oo cidina hoy odhan weydo, la daawado, la dhaafo, la yskaga aamuso, Ilaahay wuxuu la imanayaa cuquubad caama. Dabeedna cuquubadaasi waxaa lagu sarjarayaa dhammaan dadka oo dhan. Saalix iyo daalix la kala reebayso maaha, nin xun iyo nin santoona, mid suuban iyo mid fasahaada toona, faajira toona lama kala reebayo. Cuquuba weliba wuxuu yeelanayaa adduunyadana iyo mid aakhira ah. Ilaahay Qur-aanku ku digay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka xadartaan ood ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan oo iska badhisaan oo iska fogaysaan fitna markay dhacdo aan asiibayn dalamada fitnadaa ku lug leh oo keliya ta daalimiinta ah aan ku gaar noqonayn, bale caam yeelaysa. Kana cabsada, Ilaahay waa shadiid alciqaab baan hay buuri. Waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yahay, taa ka cabsada. Wadaahiru hadihi alaaya ana almu'miniin tusiibuhum darar, yusiibuhum darar bimaada? Bidulmi wa dalaal gayrihim. Ayaddu waxay inoo sheegaysaa ummat alislaam, ummat Maxamed, ummata Maxamed haddaan nahay, waxay aayaddu inoo sheegaysaa dadka muuminiinta inay dhibaata qabsan doonto, dhibaatadaana sababteedu ay ka bilaabmay ka curan doonto dulmi iyo baadinimo iyagu aanay geysanin oo cid kala samaysay, laakiin ay ku daawadeen. Yaquulu nabiyuna Maxamed sala allahu alayh ali wasalam: maa min qowmin yucmal fiihim bilmacaasi wahum acazu miman yacmaluhaa uma laa yuqayiruuna dalik ila camahum allahu biciqaabin minhu, kama akhrajahu imaamu Tirmidi fi sunani waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi tarqiib watarhiib. Nebigaa arrinta inoo waadixiyey, aada inoogu ballaadhiyey. Wuxuu ihi: ma jiro, lama arko ummad dhexdeeda xumaanta lagu sameeyo iyadoo ummaddaasi ka adag oo ka qaaliba oo ka fara badan inta yar ee xumaanta samaynaysa, dabeedna xumaanta aanay waxba ka bedeline ay sideeda u daayaan. Hadday sidaa la arkay ummadi caynkaa samayso, Ilaahay wuxuu ku saamaynayaa ciqaab xaggiisa ka yimaada dhammaantood. Sidaasaa xadiiska rasuulka ku ansaxay calayhi salaatu wasalaam. Axibatii fi llah, ida takhalla annaas can hadihi alwadiifa, wadiifat alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, fayakunu isdiyaad cadad almunxarifiina wa ahli alshari walfasaadi walbidac wainxisaaru cadad alsaalixiin wa ahli asalaaxi walkhayri watuqa. Hadday dadku faraha ka qaadaan inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan, maxaa imanaya marka? Waxaa imanaya marka koowaad, waxaa arlada aad iyo aada ugu badanaya dadka diinta ka leexda, macnaha dariiqa ee toosnaa mustaqiimkaa ka inxiraafay ka leexda. Dadkii markaa sharka iyo fasahaadka iyo bidcooyinka waday ayaa soo badanaya. Waxaa ururaya ama yaraanaya ama koobmaya kuwii suubanaa, iyagu kuwii wanaag iyo suubanaanta iyo khayrka iyo taqwada u saaxiibka ahaa meeshay ka baxayaan. Wayasdaad cadad almufsidiina walashraar wayanxasiru cadad almuslixiin walakhyaar, fatakunu alajwaa walduruuf muhaya'at liahli alfujuur walmacaasi waahli takhriib alakhlaaq wa ifsaad alcaqiida. Waxaa kaloo arlada ku soo badanaya kuwa iyagu kharibaya dhulka ee ahlu sharka ah, ashraarta la yidhaahdo, kuwii ka soo hor jeeday kuwaa celin lahaa muslixiinta la odhan jiray Ee wixii la kharibay dadkaasi fasahaadiyaan islaaxin jiray, iyaguna meeshay ka baxayaan iyo akhyaartii oo dhan. Dabeedna saaxadu duruufta lagu jiray iyo jawiga oo dhamiba wuxuu u bannaanaanayaa dadka faajirnimada iyo faasiqnimada iyo fawaaxishka iyo caqiidan iyo diin la fasahaadiyo iyo akhlaaq la burburiyo ka shaqayn jiray baa arlada u soo baxaya. Kamaa naxnu alyawm, waa saan maanta nahay inagu, waa saan maanta nahay inagu. Qaala Cumar alfaaruuq radia allahu canhu: tuushaku lqura an tukharaba wahiya caamira. Qiila: wakayfa tukharabu hiya caamira? Amiir almuuminiin Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: waxaa dhow dhulkan deegaamada iyo magaalooyinka in la kharaabiyo oy kharaabto. Markaasaa waxaa lagu yihi: oo see u kharaabaysaa iyadoo caamira ah oo camiran bay kharaabi buu yidhi. Oo see u kharaabaysaa, waabay camirantay. Qaala: idaa calaa fujaaruhaa abraarahaa wasaada alqabiilata munaafiquuha. Waxay imanaysaa buu yidhi dadkeedii wanaagsanaa akhyaarta ahaa markay ka kor maraan ay ka qaalib noqdaan kuwoodii faajiriinta ahaa. Yaa qaalib noqonaya? Arladu markay saalixiintu muslixiintu qaalib ku yihiin way aslaaxaysaa. Markay laakiin qaalib noqdaan mufsidiinta iyo faasidiintu, markay qaalib noqdaan, arladu way fasahaadaysaa. Bal hadda u fiirso se Cumar bin Khataab uu sheegay oo qabiilka dhan uu hogaamiyo kuwooda munaafiqiin ayaa qabiilkii hogaaminaya, ama wuxuu doonaha ku ama dariiqa bidca ha ku hogaamiyo, ama suldad iyo markaa amar ku taagleyn dowladeed ha ku hogaamiyo, amaba mid dhaqan ha ku hogaamiyo, kuwooda munaafiqiinta ayaa hogaaminaya qabiilkii, qabiiladii dhammay. Fi durar asaniya, yacni ida kaana alghalabatu liahli alshari walfasaad wasaadatu walmaraa ahla nifaaq laysa lahum raqbatu fi ddiin walaa yubaaluuna bima yahdimu lislaama wayuhinu. Kitaabkan la yidhaahdo Durar Saniya ayaa aharka lagu fasiray. Dabeedna waxa uu tilmaamayaa kitaabkaasi aharka macnihiisu wuxuu yahay waxaa gacan sarraynaya dadka ahlulfasaadka ah iyo ahlusharka ah ayaa gacan sarraynaya. Kuwa madaxda ee omarada ah iyo saadadana waxay noqonayaan munaafiqiin, wax diin la yidhaahdo dan ka lahayn oo aan u aaba yeelayn waxaa duminaya islaamnimada iyo wixii liidaya daciifinaya, midnaba dan kama leh. Adduunyadooda iyo daraahimtoodunbay eegayaan bas. Saasay imanaysaa marka. Shufata maanta maxaynu nahay inaga? Saaxadeenna iyo bulshadeenna eeg inaga maanta. Shufata anigu waxba ku fasiri maayo, caaqil baa tahay. Irsil libiib walaa tuusii wanta caaqil tafham. Ama ida qaamat alumma biwadiifatiha alkhayriya kama qaala tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummaddu shaqada ay khayrka khayriyada umamka oo dhan ay kaga khayr badatay, shaqada ay kaga khayr badatay ummaddu markay u kacday qabato, sida Ilaahaynba uu Qur-aanka ku sheegay uhi waxaad tihiin ummad lasoo daahiriyo, yacni khayra ummatin ukhrijat ubrisat udhirat, ummad lasoo ibraasiyo, lasoo daahiriyo, lasoo muujiyo, ummadda umamka loo soo saaray, dadka loo soo saaray ayaa noqotay. Maxaa ku hesheen? Ta'muruuna bilmacruuf, waxaa la yidhaha khayrka iyo wanaaggaa faraysa, watanhawna cani lmunkar, xumahana waa reebaysaan, wa tu'minuuna billah. Aliimaan asaas alacmaal, iimaankaa aasaas oo acmaasha oo dhan. Markaad iimaan yeelateen baa shaqadan u dhaqaaqdeen. Waxana waa wanaag sameeya ayaa addoommadii ku leedahay, waxana waa xumaan ka jooga. Madaa yaqac wamadaa yakuun? Yacdumu alkhayr watanzilu alraxma watakthuru albaraka wayanshuru alislaam wayumxa alkufr wayandarisu shar wayuksaru ahlu lkufri walmacaasi walnifaaqi walmacaasi walbidaci walshari walfasaad. Markay ummaddu shaqadaa khayriyadda ay ku helaysa ay qaadato, waxaa khayrkay haysataa wuxuu noqonayaa khayr ballaadhan, wanaagay haysataa wuxuu noqonayaa, nicmaday haysataa nicmo aada u ballaadhan, raxmadda Ilaahay ku shubaya, barakada Ilahay dhulka uga soo saaraya way badanaysaa, diinta Islaamka adduunyada ku faafaysa, waxaa la tirtirayaa gaalnimada, shar oo dhan ayaa baaba'aya. Kuwa kufriga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo macaasida iyo bidcooyinka iyo fasahaadka iyo sharka wadana waa laga adkaanaya. Waa saan doonayno, saanu nabadgallaan u badbaadno. Wada misda qowlihi tabaaraka wa tacaala: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaydaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadani waa kuwa mukadibiinta iyo kuwan markaa fujuurka iyo balaayada samaynaya, markii ba'sigii cadaabkayga u yimi Ee karbaashka ku dhacay may la yimaadaan inay tadarucaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan oo Ilaahay baryaan oo isdhuldhigaan oo toobad keenaan? Maa laga helo? Lam yafcalu, may samayn arrintaan. Maxaa dhacay? Bal qasad quluubuhum, quluubtii baa maxay noqotay? Quluub engegtay. Zayana lahum shaytaan maa kaanuu yacmaluun. Shaydaankuna wuxuu u qurxiyey shaqadii ay samaynayeen buu shaydaanku u qurxiyey. Shaqadii ay samaynayeen baa shaydaanku usii qurxiyey, dabeedna way sii wataan. Imanka waad arkaysaa xumaantay kusii marqaamaysaa hadda, balwadda, balaayada, kiristaanka, tansiirka, tabshiirka, fawaaxishka, wixii oo dhan bay kusii sakraamaysaa. Cidina markay ka celin weyday, cidina markay dib uga joojin weyday. Laakiin maxay sameeyeen? Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu yihi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa walard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii ay ummaduhu magaalooyinka degani iimaan, walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu, iimaan iyo taqwa ay la iman lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaat min asama walard, cirkana raxmadii aynu ka soo furi lahayn roob, dhulkana barakaanu soo saari lahayn. Walaakin kadabuu, may samayna, way beeniyeen, way beeniyeen. Markay beeniyeenna maxaa ku dhacay? Faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Shaqadii ay samaynayeen, dulmiga iyo xumaantii macaasida lagu ciqaabay, dabeedna Ilahay waa halaagay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jazaakii markaa wuxuu noqonayaa ciddii markaa dayacday wanaaggii loo diray inay shaqada qabtaan, ciddii ka soo baxdayna Ilahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo barakada ayuu siinayaa. Axibatii fi llah, taclamuun ma sababu hadihi alibtilaa'aat walmasaa'ib alatii tucamim alumam? Balaayo fara badan baa dhacaysa. Maxay ku dhacday ee arlada camimtay, dadkii camimtay? Maxaa keenay? Axibatii fi llah, kullu hada almasaa'ib fi lkown min duufaanaat wafaydaanaat wasalaasil, inhiyaaru alaraadi, xariiqu alghaabaat, alwabaa walqaxd waljadb, السبب هو بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Soo ma aragtid maanta? Dee waxaa tahay qof waaqici oo nool oo soo jeeda xay. Dhulka waxaa ka dhacay soo ma arkaysid? Balaayo oo dhan, dhulgariirka, duufaanada, dabaylaha iyo daadadka, qax iyo barakac iyo balaayo jinni, dhulka oo go'a, arladoo gubatoo kaymi wada ololayaan. Nimankii technologyga ee dhaqaalaha haystay waxay la tacaalayaan ay iska difaaci kari leeyihiin cudur yar, wabaa yar, virus corona la yidhahdo. Iska daa inay holac, xariiq ama markaasi duufaan iyo daadad iyo faydaanad iska difaacaan, iska daa warkeeda. Waxaa ku dhacaya waad arkaysaa, waxaa ku dhacaya haleele masaa'iba waad arkaysaa. Digniin iyo indaar lama siina, waa lagu qabqabtay. Noocyo markaa awbi ah, cudurro aan la garanayn, samadoo qalasha, roob la'aan, abaar, colaad iyo khilaaf iyo balaayo, waxaasoo dhan maxaa u sababa? Wa bimaa kasabat aydi nnaas, dadka ayaa shaqaystay. Ilaahayna dabeedna karbaash buu liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wuu karbaashay si ay bal hambada isu dabaqabateeyaanoo ay Ilaahay dib ugu soo noqdaan oo toobadda Ilaahay uga aqbalo ayuu Ilaahay doonayaa. Walaakin yusamuunaha bisunaami, yusamuunaha inxibaas alxaraari, yusamuunaha taqayur almanaakhi ilaa maa yaddacuuna wamaa ashbaha dalik. Masaa'ibku markay dhacaan, musiibo ardiya kowniya markay dhacdo, waxay odhanayaan waa tsunami, waxay odhanayaan waa cimiladii baa kululaatay, cimiladii baa isbeddeshay, kan iyo kaytaa dhacay, waxaana la dhacay, waa sanad guuradii, 10kii sannadood baa mar la arkaa, 20kii sannadood, 50 sannadood, 100 guuradii, waa wax iska dhaca ayay odhanayaan. Bal ismuha saxiix cuquubatun min Allahi tabaaraka wa tacala, laakiin magaca dhabta ay leedahay Ilaahayna u bixiya waa ciqaab Ilaahay keenay. Yaquuluun hada shay caadi wa kawaaris dabiiciya. War waxaan dhacayaa bada waa shay iska caadiyaho, waxaa la dhahdaa kawaaris dabiiciya, masaa'ibka dabiiciga baa la dhahdaa, dabeecad baa wax keentay bay leeyihin, dabeecad ayaa wax keentay, waa iska dabiiciya, waa iska dhacdaa bay ku odhanayaan. Hawla alkufaar juhaal waa gaalo, waa jaahiliin, waa atbaac kulli naaciq, iyo kuwii dameere dhaan raacday, wixii iyaba iska raaca iyo dabadhilif iyo balaayibis, waxaasay ku wada hadlayaan, waxaasay isu sheeg sheegayaan. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. War wixii idinku dhacay qodax idin muddana ha noqdo. Maa min musiiba asaabatkum, balaaya ma jirto, mid weyn, mid yar, shakli, nooc waxay doontaa ha noqoto. Oo bimaa kasabat aydiikum, war idinkaa galabsaday. Wayacfu can kaiir, weliba intii badnayd Ilahay idinka cafiyey. Haddii laydinku qaadi lahaa waxaa xaq u leedihiin.
Maa taraka calaa ardiha min daaba. Haddii Ilaahay idinku xukumi lahaa waxaa geysateen oo dhammaystiran, dhulka waa laydinka firfir jari lahaa, waxna kuma baaqi noqdeen, waa laydin marin lahaa, gebigiina waa laydin koobi lahaa. Hunaaka qasaawat alqalbi تأتي الإنذارات والمواعظ من هناك، من هنا ومن هناك، من علماء ووعاظ ودعاة وغيره، وتلقى قوارع الآيات والحجج والبراهين، ولكن قست القلوب، كل ذلك لم ينفع، وكل ذلك لم ينفع. أعظم مصيبة قساوة القلب، ويل للقاسية قلوبهم. Hoog iyo halaag waxa iskale qalbiga engegay. Kor iyo hoosba waa loogu sheegay, habeen iyo dharaar baa loo sheegayaa, digniintii baa u imanaysa, mawaacidii baa u imanaysa, waxaa lagu garaacayaa aayaadka cajaa'ibta ay ka warramayaan iyo cibarka, waxaa loo sheegayaa bujooyinka cadcad. Wax Allah waxaasoo dhan ka mallafan, wax Allah waxay ku intifaacayaan ma jirto, lianna qalbigaa engegay. Hoog iyo baabana waa inuu dadka qalbigu engego, quluubtu engegto weeyaan. Markay quluubtu engegto, wax walba markaasi waa markay noqonayaan finish ka kaca, waxba lagama soo qaadayo maanta. Axibatii fillah, asu'aal: كيف تردع عن هذه المفاسد في البلاد؟ Maxaa lagu joojin karaa mafaasidda dhacaya? Alyowm natakalam sayxat alumaraa waalculamaa waalcuqalaa wagayrahum walacyaan. Maanta khayraa ka soo baxday madaxda dalka ugu sarraysa iyo kuwa ku xiga iyo culimadii iyo coqoladii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii oo dhan baa qaylinaya. Fawaaxish, sino, khamuur, mukhadaraat, balaayo, jinni, cirdigii oo lagu tuntay, dhiiggii oo la daadinayo, kiristaamayn, arladii oo la fasahaadinayo. Halkii u sarraysay, madaxa meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto, meeshii u sarraysay baa la qaylinaya. Dhaxaan jalaadayee dheg baan jalaaq la isindhe. Arey, maxaan ku dhawaaqnay oo indhaha faraha nalaga geliyey? Wax roon ma arkayahow, waxaan jirin baad sheegtaa iyo ku tiri kuteen. Alla, maxaa nalaga hor yidhi? Maxaan khudbad la yaqaano taariikh reebtay minbaradan aan ka akhriyey oo intaan maxkamad hor tegey xeer ilaaliya igu yidhi intuu shiday khudbadaydii, "Barobagandadaadii, barobagandadaadii," igu yidhi. War waxaanaa gaalo iyo haayad iyo fasahaad iyo dad fawaaxishka u soo qubaystay oo arlada fasahaadinaya joogay ka qabta. Indhahaad ku aragtay kuwa kugu yaalla miya ahaa? Indhaha wallaahi nalaga juqsi, indhahaan ku aragnay. Baashaa cimaamadaas soo ma aragtid? Ayuu xabad sabaaniya oo aar aarintu sidaa qabtay anoo kala hayuu sidaa jaf u siiyey. Intuu igu xoogsaday igu xidh jiq, markaasuu wiilku saa u bururi gaadhay. Saan ui, indhaha iga burburini sida waxaan kuugu talagalay indhuhu kaa bururaan buu. Saan ugu jawaabay, adiga Ilaahay kaa burburiyo. Qaar baa ku yidhi, wallaahi way kugu dhacday. Suu soo noqday yidhi, ken ka dabciye dhacday ma ken kaa dabciye. Maxaad ugu arkaysaa wey? Maskaxdaa laga abaaroobay dadka. Kii ugu ildheer baa dadka ugu ayaan, kii ugu ildheer baa bay odhan jireen nimanka fanaaniintii, dadka ugu ayaan daran. Waxaan lala arkayn baa isagoona muuqdeen. Maanta waa la wada arkay, soo maaha? Wallaahi waan ku faraxsan in la wada arko maanta. Wixii dhacay baa iska dhacaa, laakiin haddii la wada arkay, maxaa joojin karaa? Waxay nagu leeyihiin daadiyo waranlaba soo qabqabta, jeelasha lagu soo guro. Jeelasha sootaan soo arkay maaha. Jeelashu kuwaan soo arkay miyaanu ahayn? Jeelasha yaa jooga? Wallaahi waxaan hubaa raggii lagu qabtay khamriga biyaha la cabay lagu sakhraamo ka shaqayn jiray oo jeelasha la dhigo, xabsiyo sanada ah lagu xukumay, laakiin reerihiisii ay sii shaqaynayaan, khamrigii sii wadaan, dabeedna biil iyo markaa barwaaqada iyo jaadka iyo isaga khamriga laftiisii jeelka loogu keenayaan goobjoog ka aanu shirkaddii sii shaqaynayso jeelka lagu biilinayo. Taa may joojinaysaa marka? Ma joojinaysa wey, ma joojinaysa dee. Waxaa joojinaya ma idiin sheegaa? Maxaa joojin kara? Aljawaab min cindi nabiyina Maxamed sala allah alay slam. Waxaa joojinaya jawaabta Nebi Maxamed baan ka helaynaa. Xaddun yucmal fi lardi khayrun liahli lardi an yumdaruu 40 sabaaxa. Xaddun waa xad waaxid, mara waaxida, xuduud xad keliyato xuduudda ka mid a, mara waaxida oo dhulka lagu fuliyo oo wax la xado, wax la jeedlo, gacan la gooyo, wax la qisaaso, dhagax wax lagu dilo, mar keliya la fuliyaa. Khayrun liahli ardi, dadka dhulka joogo dhan waxay uga khayr badan tahay taasi he min an yumdaruu 40 sabaaxa, kama rawaahu imaam Ibnu Maaja wa imaam Nasaa'i fii sunanihima wasaxa Alalbani fi saxiixa. Waa xadiis saxiixa, soo ma arkaysid? Waxay uga khayr badan tahay dadka dhulka jooga afar iyo roobka iyo mahi ya ulil albaab baa Ilahay. Qisaasta noloshay waxay ku jirtaa, qisaastay nolosha ku jirtaa.
Ha, way joogsanayaan. Waxaan markii waqtigii saxaabada amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab waa kii xuduudda iyo shareecadaba oofaynayey kala reebin. Waar dadka maxaynu samaynaa? Cumar wuxuu waan ku socodsiinayaa ninkii saddex laga maqlow, saddexdii bay kaa tahay, dibna kugu soo noqon mayso. Sharci nin kala soo marto maxaabe cuquubadu ku radcinaya, intii bay ku joogsan. Khamrigii baa faraha ka baxay waqtigii Cumar ibn Khadaab. Markaasuu shiriyey saxaabadii iyo raggii khulafaa raashidiintii, maxaan ku dhahdaa, casharatu lmushrikiin wasaaru saxaaba iyo ahlushuurihii buu shiriyey. Waar 40kii jeedal ku joogsan waa dadka maxaan samaynaa buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf miyuu yidhi, miyaa ku yidhi xadka ugu sarreeya oo xuduudii la oofiyo. Xumaantu markaa way iska tegaysaa, sharwadayaashuna way joogsanayaan, edeb ayay yeelan doonaan. Wa ilaa haddii kalena alayaamu xublaa fasanandur bimaa talid, ayaamihii uuraysay suga waxay umuli doonaan. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana. اللهم نعوذ بك من أهل الفساد والشر والطلبة والطواغيت. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم ارم ظالمين بظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المضطهدين المشردين في كل مكان، سوريا والعراق واللبنان وليبيا واليمن، كشمير، كوسوفو، شيشان، صومال، إفريقيا، آسيا، وفي كل بقعة من الأرض. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم. اللهم انصر المجاهدين الذين وارفع لهم راية الجهاد النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت.